Qofka sixran waxaa jirto asraar oo asaga gaar ee u tahay jirto, calaamado oo haddaad ku aragto uu yahay qofka inuu sixran ku caddaynaysaa jirto. Waxaa ka mid ah qofka horta caraf ma jeclo, qofka sixran caraf ma jeclo. Tan kale, haddaa gurigiisa aad ka wado ama magaalo kale aad geyso ama oo waayo riixo ur, hadduu waayo wuxuu isku dayaa si uu ku helo inuu helo soo dareemeynin. Weliba wuxuu sameynaya cundhurta ama buufka oo kale oo saas intuu u qodqodo waa ursanaa, marmar shiirtada ursanaa oo soo qaada, waa loo sheekeynaya, waa sheekeynaya, waa soo qabana, waa fiirina, waa cadda. Marmar xataa dadka intuu iska fiiriyo urinaa. Micnaha waa ku qasban yahay, waxyaalaha jiraan oo asi ku qasbaayo. Hadduu yacni shirki waxaas waayo, mar waxay ilkaha la cadaysanayn oo kale, wax yaroo caddaan oo meelahan kasoo qabanaa, waa jijibinaa, waa urinaa. Musqusha ama suunida waxaa loo galaa xaajaa loo galaa. Qofkan masxuurka oo sixran xaajada marka u galo waxyaalo ku mashquulaa waxaa ka mid ah inuu saxaradiis ku dhedheelo oo taataabto, uriyo, in kaadidu gacanta u marmariyo. Waana qof weyn salaad tukanayo waay, laakiin waa sixran yahay. Wuxuu sameynaa oo kale waxyaalo qariib ee musqusha wuxuu jecel yahay waqti inuu ku qaato, mana ogo asbaabta waqti uu qaadanayo. Haddii gabar ay tahay xataa caadadeeda inay ku mashquusho, ay fiiriso, uriso. Qofka had iyo jeer wuxuu raadinayaa ur. Xilliga jiifka marka lasoo gaaro, waa xilliga jiifka marka lasoo gaaro, qofkan ma laga yaabo dhanka midigta inuu u seexdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay in badan inaan midigta aan u seexano. Qofka ma laga yaababo inuu midig u seexdo, maba laga yaababo. Hadduu u seexdo lacalla hurdo dhan ma kasoo dhacayso. Maantana cadaadis, cilad, dhibaato, shidoo dareemaa. Shayaadiinta ku qasbayaan inuu bidix usoo seexdo. Dadaa afgembi u seexdabo oo markay afgembi u seexdaan leba hurdo ka imaanayso. Shayaadiintaa saas ku qasbayo qofkaas. Waxaa kaloo jirta oo qofkan uu lagu ogaada inuu masxuur yahay oo sixran yahay, wuxuu jecel yahay dagaal mar walba, rabsho abuur waa si dhan. Gurigoo joogo rabshi buuq uu ka abuuraa. Saaxiibadiis waa la dagaalaa, dadkiis waa la dagaalaa, ummadoo dhana waa la dagaalaa. Wuxuu ku nafisi karaa oo keliya inuu gooni u baxo oo qol gooni oo galo oo lixaali oo noqdo keligiis. Markuu noqdo bes oo asigana nasanaa, dadkan ay ka nasanayaan, inta kale ma laga nasan karo qofkan. Walaalayaal, calaamadahaas aad arkayso waa calaamado dabiici oo lagu yaqaano qofka masxuurka oo sixran. Qur'aan haddaad ku shido waa dhibsanaa qofka. Wuxuu dareemaa naqaska in lagu celinayo, cariiri, culeys, dhibaato, cadaadisuu dareemaa. Qur'aanka ma dhegeysan karo. Haddaad dhahdo qur'aan iska saar, waa fiicana, maxaa iska saara ku leeyahay, si uu u mashquulsan yahay qofkan. Calaamadahan haddaad ku aragto qof walaalka ama walaasha ama dadaad taqaano ama adiba haddaad isku aragto, si uu dhaqsiyaha badan kalaamullaahi isku qur'aan saar. Muuqaalkan intaan soo gaartay adaa u mahadsan tahay.